بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horaysay su'aal ayaa ka horaysay, su'aalna way ka dambaysaa. Su'aasha ka horraysa waxay tahay: adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aashaas waa ka horraysay, waan ka soo jawaabnay. Waxaa kaloo ku xijinay: maxaa lanoo keenay adduunyadaani? Waan joognaaye, maxaa lanoo keenayna waan ka soo hadalnay. Adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa iyo sideen u mari doonnaa meeshaan u soconnana waa casharka maanta aan qaadanayno. Su'aasha koowaad waxaannu kaga soo jawaabnay, Ilaahay baa Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Ilaahay Suuratulinsaan wuxuu ku yidhi aayadda koowaad: "Hal ataa cala alinsaani", bini aadanka waxaa soo martay, xiinun min addahri, zaman zamanyada ka mid ah ayaa soo martay oo adduunyadan socotay, lam yakun shay'an madkuura, aan magiciisa lahaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: annagaa idin abuurnay buu yidhi, innaa khalaqna alinsaana min nudfa, waxaan idinka abuurnay mini oo amshaajin la isku daray, nabtaliihi, waan idin imtixaamaynaa, fa jacalnaahu samiican basiira, waxaan idin yeelnay, waxaan idinka dhignay kuwo samiica oo wax maqla, basiira, kuwo wax arka idinka dhignay. Su'aashaasi, shalay adduunyada ma aanan joogin, xaggeen ku maqnayn, iyo yaana abuuray, iyo maxaa lanaga abuuray, waa su'aasha koowaad jawaabteedu waay. Su'aasha labaad, maxaa lanoo abuuray? Waxa waaye saddex jawaabood bay lahayd. Jawaabta koowaad waxaan soo sheegnay in Ilaahay inuu naga dhigay koonkan inaan khaliif ka noqonno, oo Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuraaya malaa'igtiis wuxuu ku yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika innii jaacilun fi lardi khaliifa", aniga dhulkan ayaan khaliif ka dhigayaa buu yidhi. Marka khaliifanimo waa lanoo abuuray. Labo, waxaa kaloo lanoo abuuray cibaado, inaan Ilaahay caabudno. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun", Ilaahay baa yidhi. Saddex, waxaa lanoo abuuray dhulkaani inaan camirno. "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Saddexdaas ayaa lanoo abuuray, dhulka inaan camirno, wax ummadda iyo dadka iyo ummadda annagoo dhanna anfacaya inaan ku camirno. Waxaannu raacinay camiraaddaasna waxay u baahan tahay camal, camalkana amal buu u baahnaa, waan ka soo hadalnay. Amalkana niyo iyo ikhlaas ayuu ahaa. Taasi waa ka soo baxnay. Adduunyadaani waan shaqaysannay, xaggeen u socnaa? Marka maalin walba qof annaga aan naqaanno iyo qof aanan aqooninba, dad badan maalin walba intaasaa la aasaa oo tiro badan. Caalamka oo dhan waa la socdaa, marna waa la soo galay, marna waa la joogay, marna waa laga socdaa adduunyadii.
Marka meesha ugu horreeya waxaannu qaadan doonnaa rixlatun ilaa daari alaakhira. Waxaan u sii rarannahay oo aan u hayaansannahay daarul aakhira ayaan u soconnaa. Daarta aakhira maxay ka bilaabanaysaa? Ayadoo qodobo ah ayaan bilaabaynaa. Kadib waxaan u soo noqonaynaa mid kastaba shaqada waxa waaye wixii lagala kulmaayo ayaan u gudbaynaa. Waxa waaye daarul aakhira waxaa ugu horreeya qofka markuu dhinto oo la dhaqo oo la kafaniyo oo lagu dukado, waa la aasaa. Guriga ugu horreeya aakhiro ka bilaabanaayo waa qabriga waaye. Awalu manaasil alaakhira, guryaha aakhiro guriga ugu horreeya waaye. Laba mid unbuu noqonayaa, asagoo sharxitaanna wuu noo imaan doonaaye. Imaa xufratu min xufari naar, inuu god naareed uu noqdo oo gaalada iyo munaafiqiinta ayaa laga buuxin ayaa naar ku yahay. Wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna, mise beer janna inuu ahaado oo Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta ayuu siinayaa. Waxa waaye ayada oo tafaasiiranna way noo imaan doontaaye. Waxa waaye qofka bini'aadanka ah waxyaabaha markuu qabriga uu galo, waxyaabaha anfaca iyo waxyaabaha cadaabkaasi ka badbaadiya. Maxaa yeelay cadaabulqabriga waan rumaysannahay, qabriga in dadka dad lagu cadaabaayo, ee inay dadku raaxaysanayaanna waan rumaysannahay. Marka adiga khayr waxba kaama dhibee, shar u toog hayo waay. Marka inta waxa waaye inaad ka digtoonaato adduunyada inta aad joogto, qabriga waxyaabaha dadka lagu cadaabo inaad iska ilaaliso. Waxaa ugu horreeya cadaabulqabriga looga badbaado camalka saalixa, camal wanaagsan oo saalixa oo khaalisun lilaahi caza wajal, Ilaahay loo saafi yeelay, camal ikhlaas ah, camal saalixa. Marka camalka waa inuu camal saalixaada marka hore, inuusan ahaanin camalkaagi camal faasida, inuusan ahaanin. Camalka faasidkaa qabriga waxba kaagama taraayo, waa inuu saalix yahay. Mar walba waxaa la sheegaa iimaan iyo camal saalixa. Waxaan soo sheegnay mu'miniinta ayaa jannada rawdatun min riyaadi janna qabriga ay ugu helayaan. Mu'minkaasi markuu iimaan laga helay, cadaabka waxaa ka badbaadinaya waa inuu camal saalixa la yimaadaa, Ilaahay dartiisana ula yimaadaa. Labo, qofka waxaa la rabaa asagoo iimaan iyo camal saalix oo khaalisa wado, haddana baryada Ilaahay inuu badiyo, attacawudu min cadaabihi, inuu qofka Ilaahay ka magan galo qabrigaas cadaabkiisii. Waxyaabaha qabriga cadaabkiisa looga badbaado waxaa ka mid ah ducadaasi kadib qiraa'atu suuratulmulki, suuradda suuratulmulki la yidhaahdo qofka inuu akhriyo. Waa tabaaraka aladii biyadihi almulku, suuratulmulki waay inuu akhriyo qofka, iyo wakayri daalika min alacmaali, acmaasha oo qabriga cadaabkiisa looga badbaado qofka inuu ku dadaalo, gaar ahaan qofka markuu seexanayo inuu ku dadaalo suuratulmulki inuu akhristo. Qofka waxa waaye Ilaahay wuxuu kaga ilaaliyaa cadaabulqabriga dadka shuhadada ah, Ilaahay dartiisa u dhintay, Ilaahay cadaabka waa ka ilaaliyaa. Kuwa dhufayska ku jira diinta Ilaahay, dowladda Islaamka difaacaya, dhufayska kuwa ku jirana waxa waaye ayagana Ilaahay qabriga cadaab waa ka ilaalinayaa. Yowmuuljumcati qofkii uu dhintana Ilaahay qabriga cadaabkiisuu ka ilaalinayaa. Qofkii waxa waaye cudurrada daacuunka iyo wax la mida iyo shubanka oo qofka uu ku dhintana, waxa waaye asagana Ilaahay qabrigiisuu ka ilaali, cadaabkiisuu ka ilaalinayaa. Wa kayrihim, in fara badan oo aan ayadoo tafaasiiraan la imaan doonno. Waxa waaye marxaladdii koowaad waa qabrigaas waaye. Aakhiro meesha laga bilaabayo guriga ugu horeeya waa qabrigaas waaye. Qolkaasi mugdiga ah oo cidhiiriga ah oo huurka ah oo shiirka badan oo wax kasta oo qofka bini'aadan uu nacayay ayaa ku jira. Inuu qofka hadduu adduunyada inta uu joogo oo waxa waaye qof dadaalayo, Ilaahay ku xirnaa, wixiise ikhlaaska ahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala kulligooda wuu u beddelayaa. Qabriga hadduu cidhiiri ahaa, Ilaahay wuu u waasic yeelayaa. Ilaahay qabrigeena hanoo waasiciye, hanoo waasic yeele. Hadduu mugdi ahaana iftiin buu uga dhigayaa.
Hadduu uraayana udeeg buu Ilaahay ugu beddelayaa. Waxaas oo dhan hadduu kuleel ahaana qabob ayuu ugu beddelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku xidhan tahay iimaanka iyo camalka saalixa, ikhlaaska iyo allabariga iyo Ilaahay aad ku xidhan tahay ayaa lagu helaa. Waxa waaye marxaladda labaad, ayada oo tafaasiirana way noo imaan doontaaye, annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufayaa ku xiga. Qof kasta wuu dhimanayaa, waa la aasayaa, waa la aasayaa, waa la aasayaa. Wakhti ayaa loogu talagalay adduunyadan oo dhan in la gebagabeeyo. Malag ayaa loo xil saaray oo buunka afka ku haaya oo buufinaya. Waxa waaye nafkhu fi suuri waxaa laga wadaa qarnu waa yahay, waa maxaan ku rahdaa, Israafiil buunka uu haayo waaye. Waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlaayo suurka la afuufa la leeyahay, nafkhadaasi qarnu nafkha waay, buunkiyaa la afuufayaa. Yaa afuufaya? Israafiil. Israafiil malagga la yidhaahdo. Yantadiru, Israafiil wuxuu sugayaa oo diyaar u yahay, waa yahay, mataa yu'maru binnafkhi, mar allaala markii la amro inuu afuufo, wax waaye wuu afuufayaa. Taasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay nafkhada koowaad oo dhulkaani lagu burburinaayo waxa waaye nafkhatulfazac yaa la yidhaahdaa, oo nafkhatulfazac, nafkhadii oo fazaca dadkao dhan argagaxayeen oo naxdin la baaba'ayeen. Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wa yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurka la afuufaayo, fa fazica man fi samaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allaahu wa kullun aatowhu daakhiriin. Waayo, wa yowma, maalin ka sheekaynaa Maxamedow, yunfakhu la afuufaayo, fi suuri, buunka la afuufaayo, fa fazica waxaa argagaxay, man fi samaawaati waman fi alardi, dhulka iyo cirka wixii ku nool oo dhan way argagaxayaan, ilaa man shaaa Allaahu, ciddii Ilaahay uu doonay maahane, oo asaga afuufaaya ka mid yahay iyo malakumood ii ka mid yahay, kuwa Ilaahay ka reebaa jira. Wa kullun mid kastaba aatowhu daakhiriin, kulligooda way noo imaanayaan buu yidhi, ayaga oo daakhiriin ah. Marka fa yukhribu alkawnu kullah, koonkan oo dhan ayaa la burburinayaa. Yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wa barazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Dhulki oo dhan waa la kharibayaa, waxa waaye kulligiis waa la burburinayaa. Bacda 40, 40 kadib, markii dadkii oo dhan ay wada dhintaan oy halaagsamaan, 40 markii laga joogo, 40, yunfakhu nafkhata albacthi, haddana waxaa la soo afuufayaa buunkii oo wax waaye bacfiga, maxaan ku idhaahdaa, dadka lagu soo saarayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yunfakhu fiihi ukhraa humma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Humma nufika, waa la afuufay, fiihi buunkii ayaa dhexdiis ayaa la afuufay, ukhraa mar kale, fa idaa hum dadka waaba ayagoo qiyaamun oo taataagan, yanduruuna fiirinaaya. Taasna waa marxaladdii labaad oo aakhirada aan u socno la maraayo. Marxalada saddexaad, albacthu, dadkiyaa la soo saarayaa, dadkiyaa soo qulqulaaya. Humma yursilu Allaahu mataran, Ilaahay wuxuu soo dirayaa matar ama roob. Markaasaa jirkii bini'aadanka oo dhulka ku baaba'ay ayaa soo wada dhalanaya. Fa tanbutu alajsaad, jirkii ayaa soo dhalanaya. Ajsaadu nnaasi waa dadka jirkoodii dhulka ku jiray ayaa soo wada dhalanaya, roobkaasi ayaa ku soo dhalanaya. Min cadamati cajbu dhanab, cajbu dhanab lafta la yidhaahdo, lafta dhabarka ku taalla, cajbu dhanab la yidhahdo, salka marta, taasaa laga abuurayaa. Waayahay, wa takuunu wa nakuunu khalqan jadiida, markaasaan waxaan noqonaynaa khalqi cusub oo dib Ilaahay u soo nooleeyey, oo laa yamuutu aan dhimanaynin, xufaatan kabala, curaatan oo qaaqaawan ayagoo ah ayay dib u soo baxayaan. Qof kasta ayaa dhulkaani ka soo baxaya asaga oo, maxaan ku idhaahdaa, Aan dhimanaynin, laakiin kaba la'aan ah, kaba ma wato, waa dhar la'aan ah, waa qaawan yahay. Marxaladaasi waa marxaladii qabriga laga soo baxaayo waayo. Marxalada afaraad, alxashru, dadka ayaa la shirinayaa, waa laisku soo ururinayaa. Yajmacu allaahu alkhalaa'iq, Ilaahay wuxuu kulminayaa khalaa'iqda ayaa Ilaahay soo kulminaya. Maxaa loo soo ururinayaa? Lilxisaabi, in la xisaabiyo. Waa yahay. Fasiciina, dadka waxay imaanayaan ayagoo argagaxsan, mithla sukaaraa, dadka waalan oo khamro cabay oo daroogaysan oo kale ayagoo ah ayay imaanayaan. Fii yowmin cadiimin, maalin aad iyo aad u weyn, qadruhu waxaa lagu sheegay 50,000 oo sano, 50,000 sana, 50,000 sano maalin ay la eg tahay ayaa dadka oo dhan lasoo kulminayaa. Kaana dunyaahum, waxa waaye adduunyadoodii, saaca, adduunyadii ay soo joogeen hal saac ka mida ayaa 50,000 oo sana saac, waxa waaye 50,000 oo saacadood sano waay ayay noqonaysaa. Fataqtaruba ashamsu, qoraxdii ayaa lasoo dhoweynayaa. Fataqtaribu shamsu, qoraxdii ayaa lasoo dhoweynayaa. Qadra maylin, adigoo qaawan oo kaba lahayn, bannaan la joogo, geed lagu gabbanayo aan lahayn, ayaa qoraxdiina la soo dhowaynayaa. Qadra maylin, wax mayl la mid ah, 1 kilomitir dheh mise hal taaka dheh mise indhakuul ku magacaabo, intoo dhan maylka waa la yidhaahdaa. Ayaa qoraxda hadday ugu badataba 1 kilomitir haddii laguu soo dhigo inta ugu dheer waaye. Maxaan ku idhaahdaa? Wayaqriqu annaasu fii carqihim, dadkii ayaa waxa waaye way dhididaayaan cirqigoodii, dhididkoodii ayay dhididaayaan. Biqadri acmaalihim, qof kastaba camalkiisii inta uu la ekaa, dembigiisaa laga wadaaye, intuu la ekaa oo dhidid ayuu dhididayaa. Fiihi, dadka waxaa ka mid ah, yatakhaasamu ducafaa'u, waxaa doodaya dadkii ducafada ahaa iyo waxa waaye iyo walmutakabbiruuna, way isku dheggan yihiin. Kuwii ducafada ah lagu shaqaysanaaye oo lagu tumanaaye iyo kuwii mutakabiriinta ahaa ayaa isku dheggan. Wa yukhaasimu alkaafiru qariinahu, wuxuu la doodayaa isku dheggan yihiin kaafirkiina qariinkiisii ayuu isku dheggan yihiin. Waashaytaanu wa acdaa'uhu, shaytaan iyo xibnihiisana way isku dheggan yihiin. Wa yalcanu bacduhum bacdaa, mid kastaba midka kale wuu lacnadayaa. Maxaan ku idhahdaa? Mid kastaba. Wa yacudu aldaalimu calaa yadayhi, qofkii daalim ahaa adduunyadan wax dulmin jiray wuxuu qaniinayaa gacantiis ayuu qaniinayaa. Yacadu aldaalimu calaa yadayhi. Wa ya'tii jahannam, jahannamo ayaa la keenayaa, lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo ay leedahay 70,000 oo hoggaan, ayadoo ay leedahay 70,000 hoggaan ayadoo ay leedahay. Yajuruhaa, waxaa jiidaaya 70kaas oo hoggaan, 70kaas oo kun oo hoggaan waxaa jiidaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa jiidaysa. Fa idaa ra'aaha alkaafiru, qofka gaalka a markuu arko, wadda, wuxuu jeclaanahaa mise tamanii, waxaa tamaninaya ictidaa'u nafsihi, xadgudubkii naftiisa uu ku xadgudbay ayuu ka qoomamoonayaa. Ow an yakuuna turaaban, inuu wuxuu ku calaacalayaa inaa ciiddaasi lagu dhex daro. Falmutakabbiruuna, kuwii iskibrinaayay oo qooqsanaa adduunyadaani, yuxsharuuna, waa la keenayaa kuwii mutakabiriinta ah, kannamli, ayagoo quraanjo ka liita ayagoo a la keenayaa. Wa yafdaxu alghaadiru waalghaali waalghaasibu, waxaa la yidhaahdaa waxaa la fadeexayn doonaa. Wa yufadixu, waxaa la fadeexayn doonaa alqaadiru, kii awoodda lahaa, waalghaalu, kii wax, maxaan ku rahdaa, dadku dhibi jiray, waalghaasibu, kii wax boobi jiray. Waxa waaye waya'ti saariqu, tuuggiina waa la keenayaa, kuwii wax xadi jiray.
Waxa waaye bimaa sariqa, wuxuu uu xaday oo uu farsamaystay oo uu qalin ku xaday oo xoog ku xaday oo xiilad ku xaday ayuu asagoo watuu la imaanayaa. Wa yadharu alkhafaaya amaama alanqiyaa, wayadharu waxaa muuqanaya oo sharaftooda muuqanaysa al akhfiyaa, kuwii qarsanaa, amaama alatqiyaa. Waxa waaye falaa yafzacuhum, ma murgaayaan, bal yamuru yowmahu, maalintaasi 50,000 oo sano ay tahay waxay ku dhaafaysaa ayaga. Waxa waaye ka salaati duhri, ayagoo salaad duhur dukanaya oo kale ayay ku gudbaayaan. Ayadoo tafaasiir ahna way noo imaan doontaa, waa uun hordhacan waaye. Marxaladda shanaad oo la maraayo ashafaacatu, waa shafaacadii waaye. Dadka markay rafaadaan ayaa loo shafeecayaa. Waa yahay cudmaa khaasa binabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalama. Shafaacada ugu weyn waxay khaas ku tahay nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, asagaa shafeecaya lilkhalqi, bini aadamka oo dhan ayuu u shafeecayaa. Yowma alxashri, maalinta dadka oo dhan lasoo shiriyo, lirafci balaa'ihim, in balaayadan laga dulqaado, iyo walimuxaasabatihim, in lala xisaabtamo, xisaabta iyo balaayada haysata in laga dulqaado. Labo, caamatun linnabiyi, waxa waaye si guud ahaan nabiga ayaa iskale shafaacada iyo wa khayruhu, dad kale ayaa la leh. Waxa waaye ka ikhraaji almu'miniin, mu'miniinta oo laga soo saaro min annaari, dadkii mu'miniinta dembigooda batay naarta galay in naarta laga soo saaro shafaacada. Wa rafci darajaatihim fi ljanna, dadka ahlu jannahana darajadooda in kor loogu qaado shafaacada rasuulka. Qodobka lixaad, marxalada lixaad waa alxisaabu, xisaab waay, waa laisxisaabinayaa. Yucradu annaasu sufuufan, dadkii ayaa lasoo bandhigaya iyagoo safaf ah, calaa rabbihim, rabbigoodii korkiisa. Waxaa la yidhaahdaa rabbigooda ayaa loo soo kulminayaa. Fa yariihim acmaalahum, Ilaahay acmaashooda ayuu tusayaa. Wa yas'aluhum canhaa, Ilaahay wuu weydiinayaa. Wa cani alcumri, cumrigoodaa la weydiinayaa. Wa cani ashabaabi, dhallinyarnimadoodaa la weydiinayaa. Wa cani ilmaali, xaggay ku bixiyeen. Wa cani alcilmi, cilmiga ayaa la weydiinayaa, inay ku camalfaleen wixii ay barteen iyo inaysan ku camalfalin. Wa cani alnaciimi, nicmooyinka ayaa la isweydiinayaa. Waasamci, maqalkaa la isweydiinayaa, maqalkii waxa aad uga faa'idaystay. Waalbasari, aragga ayaa la isweydiinayaa. Waalfu'aadi, qalbiga iyo laabta ayaa la isweydiinayaa. Faalkaafiruuna waalmunaafiquun, nimankii gaalada ahaa Ilaahay warkiisa diiday iyo munaafiqiintii islaamnimada afka ka muujisanaya qalbigana gaalada ka ahaa, waxa waaye yuxaasabuuna amaama alkhalaa'iqi, dadka hortooda ayaa lagu xisaabinayaa, litawbiikhihim, ayagoo lagu ceebaynaayo, iyo wa iqaamati alxuja, ayagoo xujadii lagu ogaayo, calayhim. Wa yashhadu calayhim, waxaa markhaati ku noqonaya annaasu, dadkii oo dhan baa markhaati ku noqonaya. Waalardi, dhulkii ayaa markhaati ku noqonaya. Waalayaami, maalmihii ayaa markhaati ku noqonaya. Wallayaali, habeenihii markhaati ku noqonaya. Waalmaali, maalkiiya markhaati ku noqonaya. Waalmalaa'ikati, malaa'igtaa ku markhaati kacaaya. Waalacdaa'i, xibnahooda ku markhaati kacaaya. Amaama almu'mini, qofka mu'minka hortiisa. Yakhluu biha allaahu, waxa waaye yakhluu biha allaahu qofka, ama almu'min, dadka mu'miniinta ah, yakhluu biha allaahu, Ilaahay ayaa la khaali noqonaya. Fayaqiruhu bidunuubihim, waxa waaye wuxuu qirsiinayaa dembiyadii ay galeen. Xataa idaa ra'ow, marka ay isu arkaan mu'miniinta, annahu halaka, qofkaas inuu halaagsamay, qaala lahu alla wuxuu leeyahay: satartuhaa, maadaama aad mu'min ahayd waan kaa asturay, calayka fi dunyaa, adduunyadan kaaga soo asturay, wa ana akfiruhaa laka, anaana kuu dhaafaya buuri leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, alyawma, maanta. Wa awalu lumami xisaaban yowma alqiyaama, ummadaha ugu horreeya la xisaabin doono maalinta yowma alqiyaama, ummatu Muxamedin sala allahu caleyh wasalama, ummadda Nabi Maxamed waaye, ummaddeena waaye. Wa awalu acmaalin xisaaban, acmaasha dadka la xisaabin doono, alsalaatu, salaada waay, iyo wa qadaa'u dimaa'i, dhiigagga in la kala guto.
Qodobka toddobaad, marxalada toddobaad oo la maraayo aakhiro, tataayuru suxufi, warqadihii ayaa soo duduulaya. Uma waxa waaye, huma tataayaru suxuf, waxa waaye warqadihii suxuftii ayaa soo duulaya. Fa ya'khuduuna kitaaban, qofka maxaan ku dhaha, kitaabkii ayaa qof kastaba u qaadanaya. Kitaabkii qof kasta farta laga saaraya. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax uu ka tegey ma leh, ha yaraado mise ha weynaado, wuu koobay. Biyamiinihi amaama alkaafiri, waxa waaye midigtii, waxa waaye qof kastaba waa loo soo tuuraya. Ama alkaafiru, qofka mu'minka ah, biyamiinihi, gacanta midigta laga siinaya. Macnaha waxa waaye laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Almu'minu ya'khudu kitaabahu biyamiinih, qofka mu'minka kitaabka wuxuu ka qabsanayaa dhinaca midigta ugu imaanaya. Ama alkaafiru waalmunaafiqu fa ya'khuduhu bishimaalih, gaalka ama munaafiqa kitaabkiisa wuxuu uga imaanaya dhinaca bidix, oo min waraa'i dahrihi, ama dhabarkiisa gadaal. Marxaladda siddeedaad, almiisaanu, miisaankiyaa loo gudbayaa. Huma tuusanu acmaalu lkhalqi, waxaa la miisaami doonaa khalqiga acmaashooda, liyujaazihim calayha, si looga abaalmariyo, bimiisaanin, miisaan xaqiiqiyin oo dhab ah, daqiiqin oo wax walba oo hufan. Lahu kafataani, laba kafad ayuu leeyahay, laba dhinac. Waayo tataqalluhu alacmaalu, waxa waaye almuwaafaqatu lisharci. Waxaa la yidhaahdaa labada kafadood ayaa la miisaami doonaa. Tanquluhu alacmaalu, acmaashu way guurinaysaa, way raraysaa, almuwaafiqu lisharci, sharcigu waafaqsanayd, oo alkhaalisu lilaahi, Ilaahay loo samaynayo. Wa mimaa yahquluhu, waxyaabaha camalka saalixa cuslaynaayo waxaa ugu badan laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullah, tawxiidkaasi waaye, iyo wa khuluqulxasan, akhlaaqda wanaagsan, waadikru, iyo dikriga. Mithla waxa waaye waxaa ka mid ah waxyaabaha miisaanka cuslaynaya subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim ayaa weyn, ayaa cuslaynaya. Wayataqaadi annaasu bixasanaatihim wa sayi'aatihim, dadkii ayaa waxa waaye waxay kala gudanayaan xasanaadkooda iyo waa loo xukumayaa iyo sayi'aadkoodaba. Marxaladdii sagaalaad oo la mari doono waa alxawdu, darkii waaye, oo rasuulka darkii sala Allahu aleyh wasalama. Huma yaruddu almu'miniin alxawd, mu'miniinta waxay u aroorayaan xawdkii. Man shariba minhu, qofkii xawdkaasi darkaasi ka cabaay, laa yadma'u abadan, weligiisa ma oomaayo. Walikulli nabiyin xawdun, nebi kasta wuxuu leeyahay dar. Acdamuhaa, waxaa ugu weyn darkaasi, limuxamedin sala Allahu aleyh wasalam, Nabi Moxamed darkiisii ayaa ugu weyn sala Allahu aleyh wasalam. Maa'uhu, darka biyihiisii waxa waaye abyadu, wuu cad yahay, min allabani, caanaha wuu ka cad yahay, wa axlaa min alcasali, malabkana wuu ka macaan yahay, wa atyabu min almiski, miskigana waa ka caraf badan yahay. Wa aaniyatuhu, waxa waaye darkaasi weelasha lagu cabaayo, dahabun, dahab, iyo wa fidatun, fido waaye. Ka cadadi nujuumi, waxay tiro la eg yihiin xidigaha tiradoodii ayay la eg yihiin. Marka dadka mu'miniinta oo la imtixaamaayo, waxyaabaha iyo siraadka la maraayo, waxyaabaha la xidhiira iyo naarta iyo waxa waaye iyo maxaan ku rahdaa siraadka waddada la maraayo, jannadii oo lagu gebagaboobaayo, iyo intaasi inta la midna casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Waa hordhaci ayaa qaybtiisa koowaad ayaan ku jirnaa, asagoo tafatiranna waxa waaye casharada kuwala soo socdo ayaa marxalada aakhiro loo socdo ayaannu ku qaadanaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.